Adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, maanta maxaa inoo hayaa? Maanta waxaa noo hayaa qiso hadda ka hor dhacday, qisadaasoo ah qiso cajiib ah. Qisada way kala xanuun badanta run ahaantii. Markii horta qofka ay ku dhacdo qisada way kala xanuun badan tahay, laakiin waxa aad iyo aad u xanuun badan markay qisada meel aadan ka filinaynin ay waxa kaaga imaadaan. Gabar aan aqaani baa hadda ka hor waxaa ku dhacday qiso ah. Ayada dukaan bay lahayd, asxaabey. Waxay ahayd business woman bay ahayd, way shaqaysan jirtay, dukaan bay aadi jirtay subaxi. Gabar shaqaale ah ayaa guriga u joogi jirtay, qaraabana ay yihiin. Gabadhii ee qaraabada ahaayeen oo ehelnimada ee usoo kaxaysatay gurigay u joogi jirtay, ciyaalka ayay u heyni jirtay. Gabadhan kalena gabar oo maxay ahayd dukaamo leh bay ahayd. Gabadhan yaroo guriga u joogtana gabar yaroo markaa soo koraysa bay ahayd. Way aamintay, aad ilaa iyo xad bay aamintay. Subax walba ciyaalka uga tagtaa, waxay la ka soo qaaday sida ilmo yaroo ayada ee dhashay oo kale ay kasoo qaaday oo guriga u joogo. Waxay sidii ahaata oy dukaankeeda iska aado oy sidii ku socoto. Ayaanta dambe waxaa dhacday ninkeedii ayada qabay ayaa gabadhii kusoo kala fireeyey. Waa la shukaansaday, hoos baa la iskugu dhigay. Al ultimo gabadhii waxay aragtay labada qof oo maxaa la dhihi jira, maasha Allah, aada la yaabaysid. Stiil kamayna shakinin. Dukaankeeday aadi jirtay, way ka imaani jirtay, way aadi jirtay, way ka imaani jirtay. Maalinka dambe waxay u timid ninkii oo gabadhii rabo inuu bas saaro oo meesha reerahooda degnaayeen u saaraya, ilmihiina guriga kor handaraabka kaga geliyey. Baa iyadii oo inuu cunug naas siisa rabta albaabka kusoo dul furatay. Haad gabadhaas ee qalbigeeda dareemeysaa, asxaabey, especially dumarow, yacni maxay dareemeysaa? Wallaahi markii yacni lagula guursado naag banaanka ka imaada iyo naag meel kale ka imaada, iyo markay qofka adiga ilmahaaga camal ka dhiganayso oo gurigaaga joogay ee waxaas ka dhacaan, cajiib. Gabadhii way qaylisay, gabadhii boorsada ka qaaday, asaga isla markiiba wuu cararay xariifkan big, ayadana waa ka daba carartay. Isla markiiba gaari bay raacday, isaga bay meel ku ballameen. Meesha ay ku ballameen ay ugu tagtay, baskuu saaray, wuu meeshay reerahooda degnaayeen ay aaday. Gurigii burbur, ciyaal badan baa joogay, ubad badan baa joogay. Dabcan ciyaal aad u badana at that time joogay, almost maxaan dhihi karaa lix ciyaal oo toddoba ciyaal, ma aqaan, waxsaas camal. Faamiligii inay burburaan bay qarka u koreen. Meeqa sano ayay kala maqnaayeen. Isaga tii kale uu aroosay, isla markii uu ka daba tagay intay buuqu ku kala maqnaayeen, xariifada kale ayuu la aqalgalay. Hala aqalgalee, ciyaalka markay xitaa koraan, labadii reer ciyaalkoodii markay koraan, staff say isku fahmaan. Hooyadiin guriganagay ka shaqayn jirtay, hooyadiin guriganagay joogi jirtay.
Ilmaha kale maxay dareemayaan wadnahooda aa is dhihi kartiin? Cajiib. Marka always gabdhaha waxaan ku dardaarmiyaa ama aan dhahaa, gabar gurigiiniyo imaanin. Wallaahi aamin ma lahan gabdhaha, aamin ma lahan. Waayo wax aamin ah wallaahi ma lahan. Gabar walaashaa ah oo walaaltinimo kuu haysata, oo markay baati gadato baatiga kale kuu gadayso, oo markay dhaga yar gadato dhaga yar kuu gadayso, ninkeeda damac, wallaahi waa damiir xumo. Horta adoo haddina gabaroo nin kale nin kasta heli kara, yaa aaday cajiib u tahay. Marka especially gabdhaha waxaan ku dardaarminayaa, iska ilaaliya gabar inay gurigiina joogto ama ay ka shaqeyso. Inta adinka ka shaqaysan kartiin ka shaqeysto. Lagula guursado ma xumo, laakiin guurka waxaa daran markii oo, maxaa la dhihi jiray, ninka uu ii sheegay uu duurka ka guursadaa la qaatay, laakiin gurigaaga dhexdiisa waa xanuuna dayhe. Yah abo ani aadaa u masiir badan, laakiin kolley waa xanuun, xanuun waay asxaabe. Marka gabdhaha waxaan dardaarminaya inay gabdhaha kale iska ilaaliyaan oo guryahooda ka shaqeynayaan, inay gabar guriga keensanin. Ragga inta badan waxay eegaan gabdhaha guriga jooga, dib bay u eegaan, dib ayay u eegaan gabdhaha guriga kula nool oo la joogo ama u shaqeynaya ama waxaas way eegaan. Gabadha kartida badan ma sii deeyaan. Marka saxaabey, waxaan la hadlayaa gabdhaha, iska ilaaliya. Ilaa gabar ayada nin gurigeeda ku noolo ama dumaasho uga aadan ama ninkeeda qaraabo la ah ma dabceyso, xaashaa lilah. Laakiin ragga way dabcayaan gabdhaha gurigooda ku nool, dib ayay ugu soo joostaan. Marka dumarka waxaan dhihi lahay iska ilaaliya, fahmaysiin? Dumarka isku wada mid ma ahan, laakiin iska ilaaliya. Yaa subscribe, like iyo share ii saara haddaa igu cusub tihiin, please. Haddaad hore iila joogteena, like-ta iyo share-ka ii saara iyo commentiga. Maasha Allah, horumarkayga waa horumarkiina, absolutely. Gabar walaashiina oo horumar gaartay waa horumarkiina. Wiil walaalkay horumar gaaray waa horumarkayga. Gabar walaashay horumar gaartay, maasha Allah, waa walaashay. Ma fahamteen saxaabay? Marka intaas ayaan idinkiiga tagay. Waxaan idin leeyahay bye.